Eeg, ha boodin, ha didin, ha degidegin, runta ha diidina, jidhka iskeli. Runtu xabadda way ka kulushay waryaa Muusow, runtu xabadda way ka kulushay abti. Eeg, Xuseen Guuraa dhintay oo saaxiib ahaydeen oo mujaahid ahaa, xabaashiisa maa tegin. Kelmad uu maalin kuu yidhi baad ku nacday ninkaa oo runa. Waa Xuseen Guure, ii qabo, waa adeerkay kow. Waa Ismaaciil Hurre Buubaa, waa laba. Bal haddeeg, waa labadaa ninee Garxajisee Ciidagale ee reer Guri. Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegayso ninka Muuse daba socdow. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, adiguna inangumeed baa tahay, isaga iyo xukuumaddiisuna waa inangumeed qabyaaladiistiiyo weliba Ismaaciil Hurre Buubaa oo raggii dalka qabtay oo ka aqoon badnaa oo ka garasho badnaa oo ka deeqsi badnaa, Jaamacyar oo ka deeqsi badnaa oo ka gobsanaa. Waa laba noo Isaaqa, waa laba noo abtiya. Xuseen Guure waa abtigii Ismaaciil Hurre Buubaana, haddii abtigii buu ahaa, Jaamacyarina abtigii buu ahaa, Khadradda ahaydna habaryartii bay ahayd. Bal hadda dhegaysta, Ciidan galow gunyay guntu dhasha. Bal hadda dhegaysta, bal hadda i dhegaysta. Afartaa midna xabaashooda muu tegin. Xumaantu idiin qabo iyo cudurku idiin qabo waxaa ku samaysanna ma garanayo, iyo xanuunku idiin qabo iyo cudurku idiin qabo iyo xamuunku balaag ninkaas uu idiin qabo. Waa madaxweyne dhanoo ummadda Somaliland madaxweyne waabaad leedahay moogta yaa. Bal hadda u geeya kiliibkan ninkan iyo ade ninkan almaadeerkana laylaa Cabdiraxmaan Dheere meelaha ka soo nagnagaleeya. War anigu waxaan arkaan dee arkaa, adiguna wax kalaad aragtaa. Anigu waxaan arkaa aqoonta Muuse inay xabaalaha Sacad Muuse iyo xabaalaha Ciidagale u kala qabyaaladayso oo xanuun hayaabaan ogay dee. Anugu waa Muuse Bixi, cid kale maaha, waa madaxweyne nimaa qaranka dhaga. Xuseen Guure, ilaahu qabriga u nuur. Xasan Guure, Xasan Guure, ilaahu qabriga u nuur. Xasan Guure xabaalaha xitaa cadaalad rabee. War Xasan Guure Allah u naxariisto, Jaamacyarana Allah u naxariisto, Ismaaciil Hurre Buubaana Allah u naxariisto, Khadradahina Allah u naxariisto, ina Xaashigaa maanta uu joogayna Allah u naxariisto, Cumar Cabdi Qalibna Allah u naxariisto, Jidhifna Allah u naxariisto. Toddobadaa qof wuu kala hiiliyey. Haddaba ninka leedahay waa madaxweyne, toddobadaa qof ayuu haddaba u kala hiiliyey. Bal Sacad Muuse waxaad ku tidhaahdaa, soo weydii nimanka Nuux Ismaaciilo, cadaaladdaa Muuse ka warrama dheh, iyagaa kuu sheegi dooneen. Taasay Habar Jeclo naf ka sugaysaa ileen madaxweynaha waxaanu leenahay ha hanala difaaca meel muxuu kula difaacaa? Tii ina Xaashina wuu tegey, tii Jidhifna wuu tegey, tii Cumar Carte Qaalibna wuu tegey, Ismaaciil Hurre Buubaa tiisiina ma tegin. Eg, xabaali buu kala qabyaaladay. Eeg, kumalihi haymoodi nin ina Xaashi nacab dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo abtigay. Ina Jidhifna dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo. Cumar Carte Qaalibna dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo. Toddobada qofba waxay ahaayeen toddoba qof oo bulshada iyo dalka ummadda Soomaaliyeed magac ku leh. Jaamacyarena waa ka magac weynaa Muuse, Ismaaciil Hurre Buubana waa ka magac weynaa, Khadrina ummadda Soomaaliyeed ba ahayd. Intaba Allah naxariisto. Xasan Guure, afartaasiba Muuse godob gaara kamay gelin. Ee la soco, ninkaad madaxweynaha iiga dhigaysaa waa kaa isagoo madaxweyneah xabaasha ninka Sacad Muuse tegaya. Ee markaad leedahay Baabulaahi waa qabyaali, ka waran tuu samaynayo isagu? Yaad naga fiicantay mise waad naga fariisanti? Dee cadaalad bay rabtaaye.
Xanuun buu u tegi waayey ka Jaamacyare ku jira oo Ciidagala nacayba. Xanuun buu u tegi waayey Garxajis nacayba Ismaaciil Hurre Buuba. Xanuun buu u tegi waayey abtiyaashii kaga dhacay, waxay ku sameeyeenna ma garanayo. Markaan anigu madaxweyne ahay een ummadoo dhan u ahay, ta Daahir Riyaalena waan tegaya, ta Jamaal Cali Xuseenna waan tegaya, waa nin siyaasi aho, qofkii ummadda miisaan kule dee waan tegaya. Ii sheeg haddaba buugga odhanaya inuu Ilaahay meesha ololinayo, uu Ilaahay dee ololinayo, uu Ilaahay dee idi qabanayo hadalku abti, uu ummaddana qabanayo, Muusena inuu qabanayo hadalku. Bal midh ii sheega dee, war waxa xabaash jaacira u diiday, ilaa nin loo kacana uu ahaa, nin loo tagana uu ahaa, ina Buubana u diiday Muuse Biixi, Xuseen Guurana u diiday, Khadre Daahirna u diiday, midna oo habarya, saddexna oo abtay. Cumar Carte Qaalibna uu uga dhex ooyey, Jilibna uga dhex ooyey, ina Xaashina uga dhex ooyey, sidii wax tukanaya iska dhigayey. Salaanta Sacad Muuse lala taga xabaalaha, ta Ciidagalana diiday, noo sheeg bal aduu intaa noo sheeg. Soo madaxweyne qaran ma tihid? Waar salaadaada ta Sacad Muuse tagta ee Allahu akbar tiraa, ta Ciidagalana diiday, bal noo sheegoo dee, bal noo sheeg dee, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxa damacsantee kale dibadda oola soo baxa. Muusow, cudur kugu bandaahnaa ayuu maan daboolkiiyo daahaba ka qaadee. Madad baan anigu dilay buun. Cudur kuguma daahnaa ayuu maan daboolkiyo daahaba ka qaadee. Madad baan anigu dilay? Dee maya, dad maan laynin imanka. Abtayaashiina waxba uma geysan oo sharaf iyo karaamay iiga mudan yihin, laakiin waxay iiga soo sheekaysaan xabaalaha Ciidagalaha. Waxa Muuse Biixi u diiday ama xabaasha Habar Yoonisee ninka magaca leh ama xabaasha Ciidagale Ismaaciil Hurre Buubaayoo adduunkoo dhami yaqaano, Jaamacyaroo adduunkoo dhami yaqaano, adeer waa midaan ku garnaqsanaya dee. Yaa xabaalaha Sacad Muusena uu salaada ula tago, waariyadiioo bayuura ma tahay oo qabyaaladiioo bayuura ma tahay? Asaad leedahay muxuu ahaa dee? Kaasuu ahaa, kaasuu ahaa dee, Ilaahay rogayuu ahaa, kaa Ilaahay rogayo ee Cumar Carte Qaalib oo sharaf leh iyo Jaamacyaroo sharaf leh u kala hiilinaya xabaalahooda. Dee waa kaa kaad meesha keentay, waa kaa kaa tiri dee dadka dee ha xukumo. Yaa xabaalaha Sacad Muusena ku tukada, Allahu akbar, waa nin Nuux Ismaaciila, waa nin Sacad Muuse ah, haye, Allahu akbar, waa ina Jirif, haye, Allahu akbar, waa Cumar Carte Qaalib, Allahu akbar. Gow oo maxaa u diiday Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Cumar Carte Qaalib? Waa laba nin oo ilmaadeena bay ahaayeen oo Isaaqe, oo midna Sacad Muuse yahay, midna Ciidagele yahay. Oo maxaa u diiday Jaamacyana? Waa nin Isaaq oo Ciidagala ah oo Garxajis oo Ciidagala ah. Yaa maxaa u diiday? May sheegi kartaa? Oo maxaa u diiday Khadra Daahir? Oo maxaa u diiday in Xasan Guure? May sheegi kartaa? Maya, iima sheegi kartid. Waa qarmuunnimadiisa haddaba iyo uraysannimadanu sheegnaynu ka sheekaysana wey. Waatanu kuu sheegaynaanu ku leenay, waar ninkan beri horaanu aragnay waa xanuunsanaya, xanuun baa haya isaga ku kooban. Mid ay Habar Awal qabtana maaha, mid ay reer Samatar qabaanna maaha, miduu Sacad Muuse qabana maaha. Waxa isaga soo kiciya xabaalaha Sacad Muuse u soo kiciya ee isaga u diida xabaalaha Garxajis, bal ii sheega. Sow nin Sacad Muuse ma tihid? Sow nin Habar Jeclaa ma tihid? Sow nin Ayuuba ma tihid? Sow nin Tol Jeclaa ma tihid? Bal sideed nin reer Sheekh Isxaaqaan idiin sheegayaay, war waxaa xabaalaha Garxajis ninkan u diida, xabaalaha Ayuub kale u diida, xabaalaha Sacad Muusena u soo kiciya, bal ii sheega.
Allahu akbar uu ku tukado. Bal intaa aniga iga soo jawaaba. Bal Axmed Dheerow, laba ninoo ilmaadeero maynu nahay. Inaadan waxa xabaala Sacad Muusena ninkan u kiciya, xabaala Ciidagelana ka joojiya xanuunkan. Waxaan baarayaa.